Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha aynu jecel lahay oo meel walba oo aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalka iyaga uu idiin soo gaarayo. Halkan waa xarunta dhexe ee TV-ga Somali News, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waana xiliyadii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. War soo jeedintuna waa anigoo ah Cayduruus Maxamuud Iimaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo war ka soo saaray la wareegitaankii deegaanka Janaale oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa kordhiyay wakhtiga madaxweynaha Jubbaland uu kusoo dhisayo xukuumadda cusub ee maamulkaasi. Sidoo kalena waxa ay dhaliil u jeediyeen hadal dhowaan ka soo yeeray guddoonka sare ee baarlamaanka dalka. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanayay garoonada casriga ah, iyadoona daaha laga rogay garoon kaloo casri ah. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Somalilandna waxa ay ku dhawaaqday imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afaraad iyo sideedaad. Qodobadaas iyo sidoo kale daawadayaal, boqolaal muhaajiriin ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku xaniban yihiin Budapest.